Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawo mowduuceenu waa sidii aanu inagu horumar isku gaarsiin lahayn. Jacburna way inoo yahay, laakiin Community Voice, codka shacabka, ayaa maaragtay ka baaraan digay, go-aana ku gaaray sidii aanu ummadda iskugu soo xiri lahayn, sidii aanu uga hadli lahayn dhibaatooyinkeenna maanta iyo sidii aanu ugu midoobi lahayn dhibkeenna taagan ee maanta iyo xalka. Marka 7da week ee soo socda, insha Allahu tacaala, waxaan isku taxallujinayaa sidii aanu ummadda iskugu soo xiri lahayn, isla markaasna aanu ka dhalin lahayn, horumarna ka gaari lahayn, sidii aanu xal u heli lahayn dhibaatooyinkeenna maanta taagan ee soo noqnoqonaya sanad walba oo ku saabsan dhinaca, maaragtay, waalidiinta iyo caruurteennaba. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan isku xil saaray in aan toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala, maadaama aan deganahay aniguba galbeedka London, mustaqbalka dambena dee waqooyiga iyo bariga iyo maaragtay iyo koonfurtana oo London waan u iman doonaa, laakiin hadda mowduucan waxaanu ku bilaabi doonaa toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala. Toddobada degmo magacyadooda haddii aan idiin kala sheego sida ay u kala fogfog yihiin ayaan kasoo bilaabaya. Waxaan kasoo bilaabayaa degmada Brent, waxaan ku xijinayaa Harrow, Hammersmith and Fulham, Kensington and Chelsea, Hillingdon, Hounslow iyo maaragtay degmada Ealing. Toddobada degmo ayaan jeclaaday in aan helno degmo kasta 10 qof oonu ka dhigan doono, insha Allahu tacaala, marka Ingiriiska la yidhaahdo noqonaya area representative, marka maaragtay loo bedelo afkeena hooye macaanana ay noqon doonaan wakiilka degmooyinka galbeedka London. Marka waxaan u baahanahay 10 qof oo caawa daawanaya barnaamijkeena. Degmo kasta waxaan uga baahanahay inaan helno 10 qof oonu ku bilowno mowduucan oo ah midowga dhibkeena maanta. Farsamo yaqaanada ila jooga caawa telefishinka waa inoo diyaar. Degmo kasta magaceediibaa u qoran. Qof kasta khadka wuu soo geli karayaa, magacaaga iyo nambarkaaga waad dhiibi karaysaa. Haddii aad toos usoo gashid khadka, fadlan ogow, ma doonayo in nambarkaaga uu qof kasta iska helo. Haddii aad doonaysid inaad hadashid oo aad ka hadashid dhibabka maanta taagan iyo xalkeedana, dee waa soo geli karaysaa. Haddii aad ka doorbidid inaad nambarkaaga dhiibtidna, dib dambe ayaanu kugu celin doonaa, insha Allahu tacaala, farsamo yaqaanada mid ka mid ah. Hase yeeshee waana iska jacbur. Haddii aad su-aal qabtid oo ku saabsan maaragta arrimaha bulshadana, dee fadlan adiguna kusoo dhawow. Haddii aad ka doorbida inaad ka mid noqotid dadkii isbedelka ka dhalin lahaa galbeedka London, de adigana waa laguu baahan yahay. Maxay qaban doonaan wakiilka degmooyinka galbeedka London, area representative? Waxaanu isku soo xiraynaa masaajidyada iyo jaaliyadaha, inagoo ka hadlayna dhibkeena maanta taagan iyo sidii aanu xarun inaga inoo gaar ah aanu u dhisan lahayn. 10-kaa qof ee degmooyinka galbeedka London waxay u noqonayaan Community Voice, codka shacabka, indhihii, lugihii, dhaqdhaqaaqii iyo wax kastaba. Innaga ayaa lainooga baahan yahay inaanu xalkii keenno. Dowlad iyo maaragtay jaaliyad iyo masaajid idinku meel iska dhiga. Shaqsi ahaan inagu maxaanu qabsanay weligeen iyo alleheen? Ma waxaanu noqonaynaa dad gacanta dadka kale hoos dhigta oo la taakuleeyo? Miyaanu noqon karnaa dad isku filan inagu? Miyaanu noqon karnaa dad afaarahoodii iyaga dhexdooda xalista? Yes, waan noqon karnaa.
Waan ka mid noqon karaynaa. Marka anigu xoogga ayaan idinla saarayaa sidii aanu u dhisan lahayn xarun aanu inagu leenahay, wax kasta oo looga baahan yahayna laga helo. Bal halkaas baan ku yaro joojinaya qofka khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa walaal, kusoo dhawow Codka Shacabka.
Waa ku dhowahay hooyo, waa ku dhowahay. Waxaan ku su-aali lahaa hooyo, qofka qaata lacagta disabilityga qaata, ee guriga xaq ma loogu leeyahay qolka banaanaada inuu bixiyo?
Waxay ku xiran tahay lacagta aad qaadatay. Ma higher rate ba mise waa lower rate?
Ma midhi baan malaya adigu 300 iyo waxoogaa.
Maya, dee waxaan u lacagta kama hadlayo. Lacagta disability living allowanceska aad qaadatid laba qaybood baa loo kala qaybiyey: midna waa care component, midna waa mobility. Marka maad eegi karaysaa warqadii hadday ku hor taalo hadda, mise waad soo eegi, waad nagu soo noqonaysa aad igu sheegtid, aniguna aan kugu sheego su-aashaas maar jawaabteeda?
Qadarow, qadar isug bal hooyo, inaan maya kugu soo celin kari maayo, hadhow bay iga noqonay. Ah isi haa, warqad baan u baahanahay meelahan inaad iga dayday.
De adigoo raalli ah, dad kalena way ku jiraan khadka. Marka ma soo wici karaysaa mar kale, please, adigoo raalli ah? Waxaan u baahanaa inaan ogaado oo keliya inaad qaadatid care and mobility together. Haddii aad qaadatidna, waxaan u baahanahay ma kii ugu hooseeyay mise waa kii ugu sarreeyay. Intaasay kala caddee si aan jawaab kaaga siiyo su-aashaada qiimaha.
Maya, Waa ka dhexe, mid dhexe ma jiro. Waa halka dhexe.
Okay, marka ka higher rate ma qaadatid, middle rate kaa qaadataa?
Haa.
Ha, middle rate haddaa qaadatid, lacagta way kugu soo dallacayaan qolkaas. Higher rate-ka ayaan lagugu soo dallacayni.
Haa, sidaa miyaa?
Ha hooyo.
Haa, jazakallah khayr haddaba.
Haye, waa mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, caawa barnaamijkeena waa Jacbur iyo sidii aanu ma aragtay xal ugu heli lahayn dhibaatooyinkeena taagan maanta. Maalin walba waad aragteen dhibka ka taagan guryaha. Maalin walba waad la qabsateen ama waad aragteen ama waad la kulantaan ama waad la kulmi doontaan dhibaatooyinka ka taagan iskuullada. Waad aragteen jidadkeena London ku yaala, dhibaatooyinka dhalinyarada ka haysata, gabdhaha iyo wiilasha da-dooda udhexayso 14 jir ilaa iyo 21 jir. Waad og tahay xabsiga dhalinyaradeenu inay ku badan yihiin. Waad ogtihiin dhibka inaga haysta markaan u tagno maaragtay golayaasha ama maaragtay minishiibiyada hoose ama councilka ama local authority, hadba sidaad u taqaanaan. Galbeedka London intaasoo qof oo Soomaaliyeed, kumanaan kun baa ku nool. Hal meel ay iyagu leeyihiin oo lagu xaliyo dhibaatooyinkoodii haba yaraatee ma jirto. Mar kasta iyo mar walba waxaanu isku taxalluujinaa sidii aanu inagu ma aragtay horumar isku gaarsiin lahayn, aanu u noqon lahayn ummad isku filan oo wax dhisatay oo midaysan oo kalsooni leh, midnimona meeshii ku abuurtay. Toddobadaa degmo ayaan iminka xoogga saaraynaa. Community Voice, Codka Shacabkana, aada iyo aad buu kaalin weyn uga qayb qaadanaya isku keenidii ummadda, dhisitaankii ma aragtay dastuurkeena, dadkii la isku soo xirayey, waxyaabihii loo baahnaa sidii loo heli lahaa xalka dhibkeena maanta taagan. Marka sidii aan hore u sheegay, farsamo yaqaanadu waa diyaar. Degmada aad degan tahay, aan ku soo celiyay, waa toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala. Waa Ealing, waa Hounslow, waa Hillingdon, waa Harrow, waa Kensington and Chelsea, waa Hammersmith and Fulham iyo xaafadan telefishinkan uu stuudiyaha ku yaala ee ku magac dheer degmada Brent. Toddobada degmo mid ka mid a haddii aad degan tahay, ma ahan inaanu helno dumar, ma ahan inaanu helno rag. Rag oo dhan bay noqon karayaan, dumar bay, jacbur bay noqon karayaan, way isku dhex jiri karayaan. Laakiin muhiimaddu waxa waye number baanu qabsanay, 70 qof baanu u baahannahay. 70-ka qofna waxaa loo qaybiyey degmo kasta 10 qof. Marka waad fahmi karaysaan, 7 ku dhufo 10 waa 70 qof. Iyo anigoo ku noqon doono 71 iyo kooxdii ila shaqaynaysay oona kusoo dari doono mustaqbalka dambe oo inoo qabanqaabin lahayd ma aragtay xiriiriyaha dhinaca waxbarashada, xiriiriyaha dhinaca xabsiyada iyo jeelalka iyo maaragtay askarta, xiriiriyaha socialka, xiriiriyaha ma aragtay dhalinteena, xiriiriyaha waalidka, xiriiriyaha caafimaadka, xiriiriyaha arrimaha bulshada iyo wixii lamida aanu ka doorbidno oonu ka hirgelin karayno xarunteenii koowaad oo aanu ku yeelan doono degmada Ealing oo ah Bartamaha galbeedka London. Marka reer Ealing waad barakaysan tihiin, qaaradii baad bartamaha ugaga dhex taal, in the middle of West London. The heart of West London is the borough of Ealing. Annaguna degmadaas ayaanu ka hirgelinaynaa xarunteenii koowaad. Community Voice wuu idin garab taagan yahay. Ummaddii ma diyaar bay u tahay in ay ka mid noqdaan midowga dhibkeenna maanta? Xalkii ma la keeni karaya? 70-ka qof marka aanu helno, shirweyne ayaanu idiin qaban qaabinaynaa, telefishinkana waanu soo casuumaynaa, innaga oo ka hadlayna dhibkeenna maanta, innaga oo ka hadlayna xalkii, iyo inaga oo ma aragtay u gudagalayna tallaabaqaadkeenii iyo ololaheenii iyo sidii aanu xalkii maaragtay u hirgelin lahayn. Marka dadka loo baahan yahay waa dadka degan galbeedka London. 70-ka qof markaanu helno toddobaadyada soo socda oonu telefishinkana ka baajino, insha Allahu tacaala shirweyne ayaa lainoo qaban qaabin doonaa, waanan idiin soo bandhigi doonaa maalinta la shiri doono iyo goobta lagu shiri doono marka aanu dadka helno. Farsamo yaqaanadii waa idiin diyaar imika, shaashada waad ka aragtaan telefishinka nambarkiisii. Fadlan soo waca, magacaaga iyo degmada aad degan tahay iyo nambarkaaga u sheeg si lagugu qoro maaragtay meeshii loogugu talagalay. Kadibna waan kula soo xiriiri doonaa si aanu kugu soo bandhigno macluumaadka tallaabooyinka la qaadi doono. WhatsApp gaar ahna waanu samaysan doonaa, qof kasta nambarkiisa marka la helo halkaas ayaan macluumaadkiina kala socon doontaan. 70-ka qof waxay noqon doonaan 70-kii qof ee riixi lahaa arrintan, isla markaasna maaragtay kala falaqayn lahaa, hirgelin lahaa xalka iyo maaragtay midowga dhibkeena maanta, inaga oon jaaliyad faragelinaynin, inaga oonu masaajid faragelinaynin, inaga oonu dowladda u tegaynin. Innaga ayaa horumar isgaarsiin karna. Anigu waan aaminsanahay in aanu inagu horumar isgaarsiin karne. Idinku ma aaminsantihiin inaad idinku horumar isgaarsiin kartiin? Meesha waa labada dhinac. Haddii wada shaqayn aan ka dhex dhalina meeshii, midnimo aanu ka dhex dhalina meeshii, kalsooni aanu ka dhex dhalina meeshii, aanu shaqaalaysiino dhalinyaradeenna kasoo baxaya jaamacadaha maaragtay sanad walba, oonu iyagii maaragtay u hirgelino qorshe loogu talagalay iyaga sidii loo badbaadin lahaa, dadka u baahan in lala taliyo, dadka u baahan in tusaale la siiyo, dadka u baahan in loo hagarbaxo, dadka u baahan in la difaaco, dadka u baahan in cod loo noqdo. Yaa u noqonaya? Waa inaga. Shisheeye inooma noqonayo, dowlad inooma noqonayso. Intaasoo sano ayaanu ku noolayn wadankan. Aaway meeshii aanu inagu lahayn? Qof dhibaataysan oo Soomaaliya meel aan inagu leenoon u tilmaami karnaa miyaanu leenahay? Maya walaalayaalo, maxaa inoo diiday inaanu inagu dhisano? Marka Community Voice wuxuu ka qayb qaadanayaa maaragtay qaabkii aan u heli lahayn xalka dhibaatooyinka maaragtay taagan maanta, oo ah midowgeenii dhibkeena maanta. Fadlan waad la soo hadli karaysaan telefishinka, farsamo yaqaanada ayaa magacyadiina nambaradiina qoraya, aniguna waan idinla soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Inta aad khadka soo galaysaan, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ka yara hadlo dhibaatooyinkan iminka soo noqnoqonaya iyo dhibka ay leedahay mustaqbalka dambe. Waa dadka appealka ka qaba imika, adigoo qaadanaya lacagta danyarta la siiyo sida income supportka, employment support allowances, oo ahaa qof jiran ama qof caafimaadkiisu liito oo lagu diray baaritaan dhinaca health assessment ama work capability assessment, dowladdii ay maaragtay kulan kula yeelatay, qoladii caafimaadkuna ay go'aan gaadhay in aad maaragtay sidii aad awal ahayd maanta aad dhaantid oo aad tahay qof shaqayn karaya ama loo diri karayo shaqo yaroo fudud, isla markaasna lagu xadgudbay xuquuqdaadii oo lagu yiri taariikhdaas baanu kaa jaraynaa lacagtii danyarta ahayd, wixii ka dambeeyana ogo waxaad tahay qof shaqaysan karaya. Marka qofkaas tallaabooyinkii uu qaadi lahaa ayaa xoogaa waxaad moodaa inuu shucac ku yaro jiro. Qaar waxay toos u galeen maaragtay Universal Credit, qaar maaragtay weli waxay sugayaan appealkii iyo processkii. Marka anigu tale iyo tusaale ayaan idin siin karayaa, inagoo u baahan mar walba iyo mar kastana qofkaas doonaya inuu appealka ka qaato xaaladda uu ku sugan yahay, inaga oo tixgelinayna ma faa'iida ugu jirta inuu appealkiisii keliya dabagalo. Bal halkaan ku yaro joojiyo, qofbaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو
Khayr, alxamdulilah rab alcaalamiin. Kusoo dhawo walaal Codka Shacabka.
Waa dhawaa walaal, khayr Allah ku sii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, abo.
Haye.
Waxaan shaqeeyaa 16 hours.
Haye.
Waxaa isoo gasha aniga 700 iyo xoogaa 40, 30 camal bishii. Marka housing benefitkan waxay dhaheen waa inaad 240 ku dartid.
Sax.
Waxaan deganayna waxa waa association permanently ah. 111-na waxaa dhiibtaa igu yidhaahdeen council tax. Marka 341 ay dhaheen bishii ku dar. Marka anigan incomekayga marka la isku daro waa 700 iyo xoogaa u noqonaa. Marka arrinkaasaan rabay inaa kaa weydiiyo xaqaa u leeyahay inaan ku daro mase maya bo.
Okay, marka adigoo raali ah, inta aanan kaaga jawaabin, ma keligaaba mise caruur baad leedahay?
Maya, caruuraan leeyahay.
Ha, okay.
Marka kullii horta afar jaamacaday qaarna way dhameeyeen, qaarna way dhigtaan. Marka hal yara igu soo harto 17 ah. Iyadaa waxaa lagu siiya child benefit 80 bishii ah iyo £62 oo per week ah.
Oo child tax creditkii ah.
Ha, iyo waxayna isiiyeen working tax credit 171 bishii. Marka waxay dhaheen awal waxay sii jireen 300 working tax credit. Waxay dhaheen waxbaa iskaa bedel, waxbaa iskaa bedel, waxbaa iskaa bedel. Iyaalkana full time ay ku jiraan education badi. Marka taasaa rabay inaa xoogaaga dadka qaar waxay leedahay 700 iyo xoogaa kusoo gasho, 800 ka yartaa inaa wax ku darta ma aha. Dadka qaarna waxay ku leeyihin waa ku dara, marka wuxuu ku wareera xoogaa.
Waad ku wareertay. Okay, may, waa mahadsantahay hooyo, waana kaaga mahad celinaya su-aasha qiimaha leh. Caruurta uu child benefitku ka go'ay oo imika arday ah, waraaqahoogii ardaynimada ma usoo bandhigtay dowladda?
Waa u bandhigay, waan siiyey. Waa qolada prenti, waa anaga waa qola dhib badan. September kasta waa siiya, waxay ku leeyihin ma aana helin, soo noo soo dir, ma aanaan helin. Adiga siday iiga daba wadeen, wax ma helin. Cunug waa shaqeeya intay ka dhacday. Calaa kulli xaal marka dambe waan u cadeeyey. Sidii aan uga cadeeyey kabacdina gabar uni iyo dhiganayso hadda dhameysaa jirto, iyada nurses baratay. Waa u sheeg, waxaa idhi way fadhisaa, anaa hadda caawiyo. Waxna ma qaadato, imtixaan lagu leeyahayna way ku noqonee. Imtixaankii way ku noqotay, way baastay. Hadda waxay sugaya PIN ay sugaysaa, haddana waa u sheegay. Waxay igu dhaheen waa inaa 15 baan ku dartid, iyadoo haddana PIN ka sugayso. Arrintaasna marka lacagtayda gooniyay ka tahay iyadan. Marka arrinkaasaan raba xoogaa inaa iga
Horta hore gabadha su-aasheeda jawaabteeda waa ku siin karaya, maadaama ayna ardayad imika ahayn, aysan shaqaysanin oo lacagta danyartana aysan qaadanin iyadu, inta ugu hooseysa ayaa iskeed lagu soo dallacaya oo ah 15 gini iyo 60 wiigii. Taa lagama hadli karayo, waayo waa lacag loo qoondeeyo qofka qaangaaray haddii uuna arday ahayn ama uusan shaqaysanin ama uusan qaadanin lacagta danyarta oo la kabo. Maadaama aad adigu kabtid, intii ugu hooseysay ayay kugu soo qoreen. Haddii kale waxaa dhici karaysa inay kugu soo qoraan inta ugu sareysa oo gaaraysa 100 gini iyo 65 b ama 91 gini iyo 70. Arrinta adigu aad adigu imika ka hadlaysay, waxaan u baahanahay inaad adigu, ma rabo inaad afaarahaagii oo dhan aad telefishinkana ka sheegtid, laakiin tiro yar oo kooban ayaan ku siinayaa. Waxaa la yidhi, ma aragtay, housing benefitku markuu lacagta kirada iyo canshuurta guriga uu qoondaynayo, waxaa jirta tiro loogu talagalay oo derbiga ku dhegan, adiga aan lagu siinin, laakiin loo gudagalo marka la xisaabinayo lacagta qutulyoonka adiga kusoo gala. Marka tiradaas ama nambarkaas derbiga ama gidaarka ku dhegan ayaan u baahanahay, adiguna aad u baahan tahay in aad ila fahantid si aad u xisaabtantid marka aad khadka ka baxdid, waayo ma raba afaarahaaga inaad adigu soo bandhigtid. Waxaad ii sheegtay hal gabar ayaad ku qaadataa child benefit oo keliya. Okay, adigu ma keligaaba mise odaygaagii baa kula degan?
Maya, oday ilama degana, oday waa kaligay ha.
Keligaa baa tahay. Okay, adiga lacagta derbiga kugu dhegan hooye ahaan waa wiigii waxaa la yidhi waxaad ku noolaan kartaa, waa sharciga wadankan, nidaamka sharciga Ingiriiska, 73 gini iyo 10 ayaad adigu ku noolaan kartaa wiigii. Waxaa la yidhi gabadha aad mas-uulka ka tahay oo aad ku qaadatay child benefitka oo aad ii sheegtay inay tahay 17 jir, lacagta derbiga ama gidaarka ugu dhegan iyadana waxaa la yidhi waa applicable allowances, children's allowances, waa 66 gini iyo 90 b. Okay, waxaa meeshii ku jira, maadaama aa family tihiin, wax la yidhaahdo family premium oo ah 17 45 waa 17 gini iyo 45. Adigoo raalli ah, intaas baan iskugu kaa darayaa si aad u ogaatid dakhliga lacagta ay dowladdu adiga kuu barbar dhigayso lacagta kusoo gashaa wiigii. Marka 73 gini iyo 10 marka aad ku dartid 66 gini iyo 90 oo aad kusii dartid 17 gini iyo 45, lacagta ay dowladdu reerkaaga u qoondaysay inay wiigii ku noolaan karayaan waa 157.45. Waa hooyo iyo hal cunug. Inta kale waa weynaaday, xuquuqdoodii way hartay markii uu child benefitkoogii go-ay. Darbiga ayaa laga tirtiray lacagtii iyaga loo qoondeeyey. Ardaynimadoodii baa laakiin u socota. Gabadha 15-ka gini 60 biga aad ka bixisidna, iyada ma aragtay, hadda ma shaqayso, ardayad ma aha, lacagta caydhana ma qaadato. Sidaa daraaddeed lacagtaas iyadaa lagu soo dallacay. Marka waxay leeyihiin, hooyo, adiga iyo gabadhaada yar, inta kale sharcigu wuxuu leeyahay annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaan ku tusaale qaadanaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka loo gudagelaya xaaladaada iyo incomekaaga, dowladdu waxay tiri 157 gini iyo 45 gini hooyo iyo hal cunug oo ah family kama badnaan karto intaas inay ku noolaadaan wiigii. Marka waxaa la rabaa lacagta wiigii aa qaadatid child tax creditka, lacagta wiigii aa qaadatid working tax creditka, lacagta mushahaarka aa qaadatid bishii inaad u qaybisid week week. Intaas isku day, isku dar. Haddii ay ka badan tahay 157 gini iyo 45, lacagta dheeraadka ah waa lacagta lagu xisaabtamay oo lagugu leeyahay ku dar canshuurta iyo kirada guriga.
Waa meeqaday ka wadatay? 150 iyo
7.45.
Okay.
Ta kale anaa markii hore waaba kaga dhawaajisay, waxay ugu tiri round about 730 baa soo gashay bishii. Marka aanu ku dhufano 12-ka bilood, sanadkii waa 8760, oona u qaybino maaragtay 52-da week, waxay noqotay wiigii inta kusoo gasha kiro canshuurtaada keliya, istakfirullah, mushahaarkaaga keliya waxaa kusoo gala 168.46. Dowladduna waxay tiri waxaad ku noolaan kartaa 157.45. Marka adigoo eegaya tirada derbiga kuugu dhegan, mushahaarkaagii baa ka tiro batay lacagtii ay dowladda kuu qoondaysay. Waxaa kuu sii raacsan, anigoon ku darin child tax creditkaagii iyo working tax creditkaagii, lacagtaasoo dhan waxay noqon doontaa lacag dheeraad ah. Sidaa daraaddeed geni kasta waxay ku xisaabtamayaan 65 b ama 65%. Waxaa lagugu leeyahay kirada ku dar, waa taas, hooyo.
Sax, waa kasi. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa oo kaleeta, gabadhayda soon, insha Allah, waxay noqonaya 18, waa iga go-eysaa iyadana. Waa child benefit iyo waxaas waa dhamaadeen. Marka working tax creditkaas haddaan hooyo keligeed noqdo, ma xaq buu leeyahay inaan
Wuu kaa go-ayaa working tax creditkii because child tax creditkii ma qaadatid.
Ha, dhakhtarkan marka waa iska bixinaya wax walbo.
Markaasna adiga keliga waxaa lagu qoondaynaya nambarkaagii unbaa gidaarka lagu reebaya 73 geni iyo 10 wiigii inaad ku noolaatid, hooyo, ha.
Ha, waa mahadsantahay.
Adiga mudan, hooyo, waan kaaga mahad celinaya. Degmadee degan tahayna adigu? Brent?
Brent yaan degan.
Ha, edo, miyaad jeclaan lahayd inaad ka mid noqotid dadka xalka ka dhalin doona, insha Allahu tacaala, sidii aan u heli lahayn xarun aan inagu leenahay? Because waxaanu qoranaynaa galbeedka London dadka degan oo maaragtay ka mid ah degmada aad degan tahay oo ah Brent. Waxaanu u baahannahay 10 qof degmo kasta. Haddii aad raalli ka tahay, farsame yaqaanka ayaa magacaaga iyo nambarkaaga qori. Dib dambe ayaanu kula soo xiriirina sidii aanu uga hadli lahayn, uga shiri lahayn, xalna aan u heli lahayn dhibaatooyinkeena taagan ee soo noqnoqonaya maalin walba.
Insha Allah.
Haye walaalo, marka isagaan kugu celinaya farsame yaqaanka kaa qaaday magacaagii, nambarkaaga. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa umahadsantahay, hooyo. Daawadayaal, sidaad ula socotaan Community Voice, codka shacabka, caawa jacbur iyo special edition oo nagu talagalay sidii uu Community Voice uu ugu faa'iideyn lahaa ummadda, hadhowtoolana ummaddu ay kaga faa'iideysan lahayd macluumaadka aanu u fidin doono mustaqbalka dambe, inagoo isku duuban, inaga oo helnay hal cod, inaga oo helnay hal jaaliyad, inaga oo helnay xarun aanu leenahay wax kasta oo looga baahan yahay. Waa kuwa gaaladu tiraahdo one stop shop.
Waad fahanteen, one stop shop micnaheedu waxa weeye dhismo ayaad galaysaa, waxyaabahaad uga baahan tahay oo dhan dhismahaas ayuu ku kooban yahay: arrimaha guryaha, arrimaha waxbarashada, arrimaha caruurta, arrimaha maaragtay sportiska iyo ciyaaraha, maaragtay wacyigelinta, dhiirigelinta dhaqankeenii, hidadeenii, afkeenii hooyo, tuitionkii iyo childcareka, wixii oo dhan baanu jecelna inaanu hal meel iskugu wada keeno. Community Voice baana idiin fidinaya maaragtay macluumaadkaas iyo fursadaas. Ummadda ayaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Inaguna sidii aanu u kala faa'iidaysan lahayn, waxaanu u baahannahay toddoba degmo, 70 qof. Degmo kastana waxaan uga baahannahay 10 qof. Innagii baa u noqonayna maaragtay iftiinka ama mustaqbal. Qof baa khadka ku jira. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, Samatar.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Codka Shacabka, walaal.
Walaalo, waan dhow, aada umahadsan tahay. Waxaa la yidhahaa Bilaad, waxaan deganahay Haringey Borough.
Wow, halkee degan tahay?
Haringey Borough, Haringey.
Okay, Haringey, maasha Allah, haye.
Marka adoo hadda dhehaysaa maqla, haddii la vote gareeyo xafiis waa ka furi karaa. Dad meeshaan oo housing benefitkii iyo benefitkii wax uu ku wareeraa joogaan aad iyo aade. Ma suurtagal ma tahay inaad
In Haringeyna laydinka furo?
Campaign Samayn ya.
Ma Haringeyna ee laydinka furaa doonaysiin?
Ha, marka campaign haddaan sameyno, office ma ka furaysaa?
Waa laga furi karaya Haringey, laakiin iminka campaignkan iyo ololahan waxaan ku bilaabaynaa degmada, sorry, galbeedka London, si aanu ugu fidino waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Marka annaga when we gonna next then?
And as soon aan imika helno 70-ka qof ee galbeedka London, waxaan u gudbaynaa maaragtay bariga iyo waqooyiga iyo maaragtay hadduu Eebba idmo koonfurta London.
Marka how many people aa laga rabaa inay meeshaas macnaha ay ka vote gareeyaan and then?
And vote ma ahan, walaalo, vote iyo waxyaabahaas ma ahan.
Baahidaas
Aan kaa yaro jahayl bixiyo. Iminka toddoba degmo oo galbeedka London ku yaala ayaanu isku keennay oonu midaynay. Waxaanu rabnaa inaanu helno degmo kasta oo toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala. Waxaan rabnaa degmo kasta 10 qof oo isqora oonu u baahannahay inaanu helno magacoodii iyo nambarkoodii. Halkani doorasho kama socoto. Waxaanu abaabulaynaa olole ku saabsan xalka dhibaatooyinkeena soo noqnoqonaya mar walba iyo sidii aanu u dhisan lahayn xarun aanu inagu leenahay. Marka 70-kaa qof baan rabnaa inaanu degmo kasta 10 qof wakiil uga dhigano, area representative, si aanu jaaliyadaha ku yaala galbeedka London iyo masaajidyada ku yaala galbeedka London iyo dowladaha ku yaala galbeedka London ay dadkaas soo maraan mustaqbalka dambe waxyaabaha loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed, aanu noqono dad isku duuban oo laga faa'iidaysanin, laakiin ka faa'iidaysada fursadaha lasoo hordhigo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa batay jaaliyadihii baa batay, dhibaatooyinkii baa batay, xarun ma lihin, dhibkii wuu taagan yahay, xal ma lahan.
I know. This is true.
Marka intaas maan kusii soconaynaa weligeen yaan lahayn? Iminka 30 sanaanu joognay wadankan.
Maya, it's true, abo. You have to go pushing an envelope. Qofku waxaa la rabaa inuu macnaha uu indhaha furo oo adduunkii wixii la socdo. So it is a very poor waaye Haringey. Somali community ma lahan. Housing advisor ma lahan.
Lahan, okay.
Waxaad arkaysaa lot of people oo ay ka dhunsan yihiin macnaha aan wasito wixiiba la soconba.
Sax, nacam.
So they got a difficult, wallahi.
Waa idin imanayna
I support you and I like your program kaaga, masha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay ajar ha kaa siiyo khayr.
Adigana sidoo kale, hooye, adigoo raalli ah, because waa kuu baahannahay adigaba. Waan iman doonaa degmada Haringey. Farsamo yaqaanka ayaa nambarkaaga iyo magacaaga qori karaya. Xitaa bishii baan mar idin iman karaynaa, idin caawin karaynaa intaanu ka hirgelinayno macluumaadkiinii, dadkii aanu la shirno. Iminka ololahaasaanu wadnaa. Waxaan jecelnahay maaragta haddii uu Eebba idmo bisha maaragtay afraad ama bisha lixaad sanadka soo socda, beeraha London ku yaala ayaan rabnaa inaanu usoo kirayno dadkii oon fundraising event u samayno, oonu dowladdii tusno inaanu nahay dad dhisan, dad isku duuban, dad nool, dad jecel inay
Aniga horta community-ga oo xaafadda caadiga aan ku xiranayo oo local residentiga.
So I can invite you one day and then Macluumaadka dhan markaa ka heli karta haddii Ilaahay yiraahdo.
One day waa idin iman karaya. Waan idin iman karayaa walaal, diyaar iyo nus baan nahay anigu, dhinac kasta waan imanayaa.
So adiga Hounslow boroughga deganta soo maahan?
Anigu Maadaama aan deganahay Hounslow Borough, aniga ayay maaragtay danta igu kalifaysa inaan ka abaabulo meesha aan deganahay si aan ugu noqono tusaale degmooyinka kale.
Masha Allah.
Ya hooyo.
Masha Allah. You're doing well.
Haye walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah.
I'll keep I'll contact you inshallah, but thank you very much.
Hadduu Eebba idmo, waayo waa mahadsan tahay. Ma rabo qof walba inuu nambarkaaga helo, farsamo yaqaanka meel gaar ah kugu
No Don't worry, anaa heli doona xafiiskaaga iyo iyo privatekaagaba insha Allah.
Bas. Insha Allah. Haye hooye, haye, mahadsani, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya hooyo. Iga raali noqda walaalayaal. Daawadayaal, sidaad ula socotaan caawa barnaamijkeenu barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Waanu bislaanay, sidii lanoo karkarinayay baanu u bislaanay. Iminka waxaan u baahanahay inaanu wax cunno. Cunitaankii waxaan ka wadaa, goormaanu inagu wax qabsanaynaa walaalayaal? Weligeen iyo alleheen masaasaan isku fiifiirinaynaa, kolba bidixda, kolba midigta, hareeraheenna? Goormaanu inagu is eegaynaa? Adiguse su-aal isweydiiy maanta, maxaad u qabatay ummadaadii? Iskaba ilow jaaliyad, iskaba ilow masaajid. Dhibaatooyinka ku saabsan arrimaha bulshada maalin walba soo noqnoqonaya, caruurteennii waad ogtihiin, uma baahnidin inaan iminka idiin faahfaahiyo. Waalidiinteenna dhibka ay ku sugan yihiin uma baahni inaan idiin faahfaahiyo. Caruurta iskuullada dhigata il gaar ah baa lagu hayaa, uma baahni inaanu idiin faahfaahiyo. Laakiin miyaanu iska indhatiraynaa wiigba wiig, bilba bil, sanadba sanad? Imise sano ayaanu sidaa kusii jiri karaynaa? Goormaanu helaynaa xarun inaga inoo gaar ah? Daawadayaal, Community Voice ayaa iminka fursadan idiin fidinaya, waa codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan maaragtay waan idinla daadaahinayaa fii sabiilillahi, maaragtay ajar iyo xasanaadna dhammaanteeni haynaga siiyo. Shilin laydinkama dooni inaga, laakiin waa inaanu abaabulnaa ummadeenii, aanu wacyigelinaa oon dhiirigelinaa oonu ka nirahnaa sidani maxal bay inoo tahay inaan kusii noolaano dhibaatooyinka soo noqnoqonaya maalin walba. Dhibka maanta ku taabtay adiga, ogow inuu hooyo kale oo Soomaaliyeed, aabbo kale oo Soomaaliyeed, walaal kale oo Soomaaliyeed inuu ku dhici karayo. Ma ka hortegi karaynaa? Jawaabtu haa, waa laga hortegi karayaa. Sidee looga hortegi karayaa? Inagoo wax isweydaarsana, inagoo wax isku sheegna. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaalo, kusoo dhawow codka shacabka.
Waxaan ku weydiinaya Samatarow.
Ha.
Waxaan ku hayanu islaan waayeela.
Halkee degan tahay?
Shepherd's Bush.
Haye, Hammersmith and Fulham, sax?
Haa, marka waxaan doonaya hooyo caruur ayeeyo oo ila degan.
Ha.
Marka inankaygu wuu shaqeeyaa.
Sax.
Marka wuu geystay wax walba.
Haye.
Baasaboorkuu wuxuu ku shaqeeyay ilmihiisa u geeyey.
Ha.
Waxay igu soo jawaabeen hooyada bini aadamnimaad ula deganaan kartaa.
Haye.
Kaama doonayna. Marka caruur kalu ayay yihiin oo laba caruuradiina way ila degan yihiin.
Haye.
Uu dhalay isagu.
Haye.
Baleed waxaa iga waran markaa.
Marka isagu wuu kula degan yahay, isaga waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaaday kadib uu caruur dhalay mise isagoo caruurtii haystay?
Caruurta warkaa wayla joogeen.
Way kula
Iyaga xitaa laftigood baasaboorada lagu geeyo, kuwa guryahan kaga jirno, kuwan kaga ku jirno waa kambaniga la yidhaahdo banki ha.
Okay, marka shirkadii guriga maamulaysa way og tahay isaga iyo caruurtiisa?
Ha, way og tahay, ha.
Marka gurigu qolal ahaan ma idin anfacaya mise cidhiiri buu idinku yahay?
Waa cidhiidhi, waa saddex qol oo yaryar weeyaan.
Ha. Okay, marka
Oo anigu la isiiyey de, aniguna la lahaa.
Adiga lagu siiyey guriga?
Ha, guriga adaa leh.
Okay, waan ogaa, magacaagaana ku qoray, isaguna wuu kugu hoos yimid, caruurtiisiina way kula degan tahay, way kula degan yihiin. Marka ma adiga iyo isaga iyo caruurtiisiiba mise qof kalaa meesha ku jira?
Qof kale kuma jiro, isaga iyo carruurtiisii.
Ha.
Isagana waxay lagu yidhi waxba bixin maysid, carruurtaan lama soo qaadin.
Maxaa tiri? Ku soo celi, kuma fahmin.
Carruurtana mabay soo qaadin.
Ah, carruurta ma ayna soo qaadinba?
Ha.
Isaga un baa lagu yidhi waad ku noolaan kartaa.
Ha, ku noolaan kartaa.
Okay, de iminka isaga xaaladiisii baa isbedeshay, caruur buu dhalay, isagoo gurigaaga degan buu isdiiwaan gelin karayaa si iskiis loo siiyo guri isaga u gaar ah.
Ha.
Marka waa inuu isdiiwaan geliyaa, uu buuxiyo, maaragtay, housing register, isagoon iska dhigaynin qof guri la-aani hayso. Isagoo gurigii hooyadiis degan ayuu isdiiwaan gelinaya. Uu leeyahay, aniga iyo caruurteeda waa in la ii tixgeliyaa mustaqbalka dambe in la isiiyo guri aan anigu leeyahay. Maadaama aad degan tahay xaafadda Shepherd's Bush, waa degmada Hammersmith and Fulham, sidaa daraaddeed dee iyagu lookayta iyo waxaas ma yaqaanaan oo waa kuwii beri hore ka baxay.
Sax.
Marka dhibco ayaa la siinayaa isaga, waana la tixgelinayaa. Laba qodob baa jira, qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad waa dadka arjiga buuxinaya guryo la-aanta, homelessness application. Qodobka lixaadna waa dadka arjiga maaragtay guryaha kusimeel gaarka ee waiting listka la siinayo oo ah housing register. Marka wuxuu u baahan yahay inuu maro qodobka lixaad, waa inuu buuxiyaa form la magac baxay housing register. Isagoo gurigaaga degan baa lagu tixgelinayaa, dhibcana la siinayaa, muddo yarna lagu siin karaya guri isaga u gaar ah, isagoon iska dhigaynin qof ay guri la-aani hayso.
Guriga kugu qormayna yidhahdeen biniaadina ula degano. Waxaan ka baqayaa beritayda hadday noqoto inay banaanka dhigaan.
Haddaba su-aal qiimo leh aan ku weydiiya: markii guriga lagu siinayay adiga miyuu kugula qornaa?
Ma igulama qorneen.
Okay, marka sidaa daraaddeed dee xuquuq ma lahan isagu. Hase yeeshee waxaa jirta sharci kale, anigoon kuu sahadinaynin, laakiin geeridu waa xaq. Waxaa jirta sharci kale oo la eegi karayo taariikhdii, anigoon kuu sahadinaynin, hooyo, iga raali noqo, laakiin waxaa la eegi karayaa, waan ogahay inay geeridu xaq tahay, laakiin de waad noosha, adiga ila hadlaya kuma dhahayo waa maaragtay, anigu ma ihi qofkii ogaan karaya waqtiga aad dhimanaysa. Allahu yaclam, Ilaahay unbaa og. Sharci baa jira, hooya, adigoo raalli ah, sharci baa jira. Qofku haddii uu geeriyoodo, waxaa la eegayaa dadkii guriga ku qornaa, waxaana la eegayaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay qofkii guriga mas-uulka ka ah taariikhdii uu dhintay. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay baa la eegayaa inuu qofkaas doonaya guriga in lagu qoro inuu soo caddeeyo inuu gurigaas maaragtay raad ku lahaa. Marka raadkii muxuu noqon karayaa? Biilasha guriga mid ka mida in lagu qoro wiilkaaga, ma aragtay, lacagta waraaqaha isaga ugu soo dhaca bangigiisa iyo dhakhtarkiisa iyo haddii uu shaqaraadis yahay iyo waraaqo isaga u gaar ah ay u soo dhacaan, waa inuu kaydiyaa. Biilasha guriga sida korontada ama biyaha ama gaaska mid ka mida ah waa inuu isku soo qoraa si uu mustaqbalka dambe ugu doodo, waayo inta aad adigu nooshahay yarkii laguma qori karayo. Marka aad geeriyootidna waxaa la leeyahay, sharcigu wuxuu leeyahay, haddii aad noo soo cadaysid 12-kii bilood ee lasoo dhaafay taariikhdii hooyadaa dhimatay ka hor, waxaanu eegaynaa inaanu kugu darno haddii aad keentid waraaqa caddaynaya inaad lug ku lahayd ama raad ku lahayd gurigaas.
Waa bixiyaa biyaha, isagaa ku qoran oo bangigiisay kala baxaan, gaaska waa ku bixiyaa oo waa kusoo wuu kusoo shubaa ha.
Maya hooyo, waxa aan anigu sida aad imika ila hadashay iyo taladii aan ku sii waa kala labo. Ama isagu ha bixiyo ama adigu bixi. Biilasha guriga waa inaad isaga magaciisa kusoo qortaa oo aad ku bedesho haddii uu magacaaga ku qoran yahay hadda.
Maya, kuma qoran biilasha, biilka biyuhu isagu ku qoran yahay, magaciisu ku qoran yahay.
Magaciisa ku qoran yahay.
Gaaskuna magaciisu ku qoran.
Sidaas ha kusii ahaado, hooyo.
Bangiga wuu soo dhacaa, wax walba waa kusoo dhacaan, warqadihii oo dhan wuu urursadaa, wuu kaydiyaa.
Sax, waa sax, laakiin la soco, haddii uu wiilkaagii yahay gurigaas wuu dhaxli karayaa, hooyo, la soco. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay uunbaa loo baahan yahay inuu raad leeyahay, caddayntiina uu soo bandhigi karayo maalinta laga codsado. Marka waraaqihiisa waa inuu kaydiyaa, yuusan noqonin khayrulmas-uul. Waraaqaha usoo dhaca adiguba u ilaali, hooyo.
Mideeda kale mid waxaan ku weydiinayaa, mid yar tu yar u dhalay way shaqaysaa. Way shaqaday, shaqa bilowday, dhawaan bay shaqa bilowday, adigu ilaa bil meelaha way shaqaynaysay. Maxay xaalkeeda noqonayaa?
Laakiin waxay ku xiran tahay adiga shaksiyan. Ma waxaad tahay pension baad tahay adigu? Ma waxaad qaadataa lacagta jirada? Ii sheeg.
Lacagta shaqadan qaataa.
Mobilityga miyaad qaadataa higher rate mise lower rate?
May, low rate baan qaataa.
Low rate haddaad qaadatid saameyn bay ku yeelanaysaa, unfortunately. Ha, marka lacagta soo gashaa la eegayaa iyada, in yar baa loo qoondaynaya, sanduuq baa laleeyahay, sanduuq baa lagu xirayaa lacagteeda oo laleeyahay intaas intaas bixi wiigii, laakiin waa in lasoo bandhigaa mushahaarka ay qaadato. Ha, lacag yar baa lagu leeyahay, iyada bixi.
Dee adigu lambarkaan halkan ku qoratay
Anigu lambarkaaga bareefakaneyda doonayay.
Ha, waad u dhiibi karaysaa magacaaga iyo nambarkaaga, waan kula soo hadli karaya hooyo. Farsamo yaqaankaan dib kugu celiya haddaba, insha Allahu tacaala.
Igu celido.
Haye, isagaaba kaa qabanayaba imika. Jazaakum Allahu khayran, farsamo yaqaan, mahadsanid. Daawadayaal, sida aad ula socotaan, caawa barnaamijkeenu waa special edition iyo jacbur oo isku dhex jira. Marka su-aalahana waad i weydiin karaysaan ku saabsan arrimaha bulshada. Haddii aad ka doorbidid inaad ka hadashid dhibaatooyinka iyo xalka maaragtay ummadeenna, adigana kadaalik kasoo qaybgal. Ma degan tahay degmada Hounslow? Ma degan tahay degmada Ealing? Ma degan tahay degmada Harrow? Ma degan tahay degmada Hillingdon? Ma degan tahay Hammersmith and Fulham, Harrow, Brent? Fadlan kasoo qaybgal adiguna, waan kuu baahannahay. Magacaaga iyo nambarkaaga qor. Community Voice, Codka Shacabka, ayaa maaragtay iminka abaabulaya shirweyne oo loogu talagalay sidii aanu ugu midoobi lahayn dhibkeenna maanta iyo sidii aanu u dhisan lahayn xarun aanu inagu leenahay isla galbeedka London. Marka aanu hirgelino macluumaadka galbeedka London, waxaanu tegi doonaa insha Allahu tacaala bariga London, waqooyiga London iyo koonfurta London, si aan u helno afar xarun aanu inagu leenahay, inagu aanu maamulno, dhibaatooyinkeena oo dhanna lagu xaliyo si sharaf leh, si nidaamsan, si yaroo waayo aragsan laguu soo dhoweeyo. Marka aad meesha soo gashidna aad dareentid kalsooni inaad adigu leedahay. Waa Codka Shacabka. Aniga ayaa ka doorbiday, shaqadeydii baan idinkaga tegay, macluumaadkan baan imika usoo gudagalay, dowladdii baan u shaqaynayay, waan ka tegay, diyaar baan idinla ahay. Community Voice, Codka Shacabkana diyaar buu inoola yahay inuuna taageero. 70-ka qof baa inaga xiga sidii aan u hirgelin lahayn maaragtay galbeedka London dadkii loogu talagalay oo noqon doona wakiilka degmooyinka galbeedka London, si aanu jaaliyadaha ula shirno, si aanu masaajidyada ula shirno, si aanu dowladaha hoose ula shirno, oonu uga hadalno dhibkeenna maanta, inagoo usoo bandhigayna xalkeenna. Shilinna ugama baahnin innaga, waayo innaga ayaa isku filan. Marka ugu horeysa waa inaan inagu is eegnaa mar kasta iyo mar walba. Ma aha inay dowladdu inada saacidayso mar walba iyo mar kasta, ma aha inuu shisheeye afaaraheennii soo dhex galo, uu inaga ina dhexdhexaadiyo oo inoo noqdo mediation. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh, okay, wuu ka baxay, waan ka xumahay. Daawadayaal, shaashadda waad ka aragtaan telefishinka numberkiisa oo qofkii baa soo noqday. Aan fursad siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سمتر.
Haye, iisoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka, walaal.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Samatarow.
Adigaa mudan.
Waxaan rabay gabar aan dhalay ayaa waxay deganeed guri, babyna way dhashay.
Okay, maasha Allah.
Marka aniga laba qolaan haysta, iyadaa la deganaa jirta waagii hore. Hadda inay iisoo guurtaan rabaa, iisoo degto, waa kaligeed iyadii babydeeda. Marka aniga qolka roomka waan bixin jiray lacagta siinaysa iga move garowde. Marka maxaan samayn karaa hadda? Ma dheedeertaa inay iisoo guurtee?
Inay kuusoo guurto. Marka iyadu ma waxay degan tahay dad kale kusim ku maaragtay dulsaar ku tahay? Ma dowladdii baa qaabishay oo meel dejisay?
Haa, kira, guri kira ay deganaan jirtay.
Okay, marka gurigii kiradii bay ka doorbiday inay kasoo wareegto.
Haa.
Okay, marka waa inay horta hore inta ayna kasoo bixin meeshaas waa inay bixisaa digniin hal bil ah.
Maya, guriga kira u ahaa way bixisay. Kuwa Universal Credit ay qaadataa way u sheegtay, waa shaqayn jirta, hadda ma shaqaysa, Universal Credit ay qaadataa. Marka waxay dhaheen marka maanta move garoobaysid baad no aad ku buuxin kartaa online.
Waan ogahay, waxaan ka wadaa digniinta kama wada dhinaca Universal Creditka, waxaan ka wadaa shirkadda ama shaqsiga gurigaas maamula.
Way og yihiin, haa, way og yihiin, bil ka horay siisay.
Okay, alxamdulilah. Haddii ay digniintaa siisay, imika way kasoo farxalan kartaa gurigaas, gurigaagana way soo degi karaysaa. Mas-uuliyad baa marka adiga ku saaran inaad soo bandhigtid waxyaabaha ay ku sugan tahay gabadhu. Waa inaad ku tiraahdaa e print garee wara maaragta macluumaadkeeda Universal Credit, iyadoo oo galaysa dhinaca payment section oo kuusoo daabacaysa labadii bilood ee lasoo dhaafay lacagtii ay ku qaadanaysay Universal Credit. Adigii baa warqad qoraya, waxaa leedahay: "Anigoo ah heblaaye hebel, claim reference numberkaygu yahay sidaas iyo sidaas, taariikhdaas xaaladeydii baa isbedeshay, gabadhaydii iyo caruurteedii oo magacyadooda sidaa yihiin baa ii yimid, waxay ku sugan yihiin."
Waa hal baby oo yar leh.
Ha, waa hal baby soo maaha? Iyo labada qof dee adiga imika laba qof baa kugu soo biiran, waa inaad labadii qof soo bandhigtaa, ma og tahay?
Waa runta.
Ha, marka si loogu daro macluumaadkaaga gurigaaga, kiradii aad bixin jirtay halkaasay daaqada ka baxaysaa, iyadii baa soo gelaysa. Man allaalay markay soo gashana, iyadii waxaa la leeyahay kirada ku kab guriga wiigii maaragtay 15 geni iyo 60.
Ha, maasha Allah.
Ya.
Okay waaye.
Saameyn kale kuguma yeelanaysa, laakiin waraaqaha ay ku waad og tahay Universal Credit haddii ayna kuu sheegin, iminka ayaad ogaan doontaa. Waraaqa ma soo diraan, soo wax kasta online ku jira. Sida aad tiri, waa in online lagu online kala soo bixi karaysaa labadii bilood ee lasoo dhaafay lacagtii loo qoonday, iyadii babygeedu ay ku noolaan karayaan.
Online ka
Codsigaas aad qori doontid adigoo ah heblaaye hebel iyo nambarkaaga, xaaladaadiyo isbedeshay taariikhdaas iyo taariikhdaas, waxaa iisoo wareegtay gabadhaydii iyo maaragtay gabadha aan u ahay ayeeyo, taariikhdaas bay iisoo wada guureen. Waxay qaadataa lacagta Universal Credit, warqadan baan idiin soo raaciyay labadii bilood lacagtii ay qaadanaysay. Way soo xisaabinayaan iyagoo ku dhahaya: "Waad ku mahadsan tahay, lacagtii adaa waloora bixin jirta waanu kaa jarnay maadaama ay xaaladaadii isbedeshay." Iyadu maadaama
Because lacag badana hadda roomka zaa'idka lacag badanaa bixiyaa.
15 geni iyo 60 baa lagugu soo dalacayaa walaa dhinaca Universal Credit oo ah housing benefit wiigi.
Okay, maasha Allah. Aniga laakiin waa shaqeeyaa, Samatarow.
De waxay maya, iyada awgeed baa lagugu soo dalacayaa. Tii aad adigu ku daraysay waa gooni, laakiin gabadha dhiba maaragtay saameynta ay ku yeelanaysa arjigaaga waxa weeye oo keliya waxa inay iyadu ku kabtaa kiradii guriga wiigii 15 geni iyo 60.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Haye walaal, haye, adigaa mudan. Ya, oh, waa ka xumahay, kaa go'ay waan umalaynaya walaal, raali noqo. Walaalayaal, sidaad ula socotaan, barnaamijku waa gabagaba hadda. Toddobaadyada soo socota waan sii wadaynaa ilaa iyo inta aanu ka helayno 70-ka qof aan ugu talagalnay inaanu ka hirgelino galbeedka London oo la magac bixi doona wakiilka degmooyinka galbeedka London ama area representative. Marka aanu helno ayaanu soo qaban qaabinaynaa shir meel weyn oo waasac oonu ku wada shirno. Ujeedooyinkeena, ujeedadeena, ololaheenna ayaan idiin soo bandhigi doonaa sidii aad idinku u noqon lahaydeen maaragtay socdaalkii, iftiinkii, maqalkii, aragtidii Community Voice, codka shacabka, iyo sidii aanu xal ugu heli lahayn dhibaatooyinkeena soo noqnoqonaya wiigba wiig, bilba bil, sanadba sanad. Enough is enough. Goormaanu waxaan ka dhex bixi doonaa? Goormaanu noqon doonaa ummad raaxaysata oo tashata oo qof dhibaataysan aragta soo hagta, xaruntii usoo tilmaamta, qofkii la saaciideeyo, laidiin soo duceeyo, inaguna aanu ducaysano? Maxaa ka fiican, walaalayaalo? Mise weligeena iyo alleheen waxaanu ku koobnaan doonaa goobaabin loogu talagalay inaanu isyasno, aanu horumarka isku diidannahay, inaanu inagu maaragtay isla qaadno? Midnimo, maaragtay kalsooninimo ayaan ka doorbidnay annagu. Siyaasadda iyo qabyaaladda waxyaabahaas waanu ka madax bannaannahay. Dad waddanka ku dhashay baanu nahay ama lagu soo dhalay oo ku barbaaray oon qabiili waxba kala garanaynin, siyaasaddan waxba kala garanaynin, laakiin hadafkoodu waa sidii ay ummadda u midayn lahayd, sidii aanu dhibaatooyinkan aanu la rafanayna aan ugu heli lahayn xal, sidii aanu ugu midoobi lahayn dhibkeenna maanta. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah, innaga la inagama soo horeynin, laakiin caruurteenna innaga ayaa ka soo horeynay. Dhaxalkii caruurteennu aaway? Meeyey? Goormay heli doonaan? Anigoo ah Samatar, waan sii wadayaa barnaamijkan wiiga soo socda haddii uu Eebba idmo. Haddii aad maqashay wiigan, toddobaadkan, arrimahan oo aad jecesha inaad ka qayb qaadatid, Facebook haddii aad ku jirtid waa nala soo xiriiri karaysaa adigoo magacaaga iyo nambarkaaga soo qoraya si aanu kugu darno liiska. Haddii kale wiiga soo socda nala sug, toos noola soo hadal. Farsamo yaqaanada ayaa bogogii haya oo nambaradii dhammaystiri doona. Marka la dhammaystirano maalintaas waan soo qaban qaabanaya shir weyn. Iskuullada ku yaala galbeedka London ayaan inoo soo kirayn doonaa insha Allahu tacaala. Telefishinkana waanu soo casuumaynaa si uu uga qayb qaato, kaalin weyna uu uga qayb qaato mustaqbalka dambe ilaa ay inta aanu ka helayna xarunteeni. Anigu waxaan idinka ballan qaaday inaan ina horseedo, idinkuna ballan qaada inaad garab isiisaan. Yaana noqonin halyey hiil waayey, aan noqdo halyey hiil helay. Sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran, ilaa iyo kulankeena dambe.